Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo beryahan baa ku jiray dhinaca shaashadaha qaybo kala duwan oo kaftankiisuna uu saameyn ku lahaa deegaanada kolba ay markaasi geed fadhiisiga u yihiin ayaa halkan bal waxaynu ku soo bandhigaynaa maanta oo markaa geed fadhiisigiisu galbeed u kacay, isagoo halkaasi hadallo badan oo duurxulana ka jeediyey, hadday tahay dhinaca dowladda iyo waxyaabaha markaasi lagu hadalhayo ama yacni sida markaa aragtida bulshada uu ka soo baxayo uu markaa ku dhahayey. Dhanka kale, haddii aynu soo qaadano waxyaabaha uu doonayo oo door dhaweyd uu ku soo qaaday inuu Xirsi doonayo inuu codadka ugu badan halkan ugaga yubaho, ayaa waxa uu sheegay in iyana ay ku soo socdeen beeshaasi la yidhaahdo Subeer Awal. Haddaba bal arrimaha uu ka hadlayo oo madashani ay tahay inta badanta uu ku soo qaado dhinaca siyaasadda, meheradana ay tahay meelaha uu markaasi duurxulkiisa iyo aragtidiisa iyo waraxdiisaba uu ka gudbiyo, ayaanu halkan idinka soo gudbinayna. Haddaan nahay baahinta Biji Media, isma dhaafnoo la soco baahinay kale soo socda. Haddaad nagu cusub tahay, sabskraibka hayloobi lagahagadeyn, kumadkana hoosta noogu dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media.
Mucaaradadiina qoyskii talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya ama rabshadaha badan ku kicinaya. Wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garba culusta waa ta halkaa ay ka fadhiyaan. Sacad Muusena ama Subeera walla aad baanu ugu soo soconnay guryahooda. Ka fursan mayso inaannu wax badan dhaahino oo dee meeshii ayaanu islahayn sanadka gabdhaha kursigaa iibgeynaya, mar haddii ay iibgeyn weyday, dee inaannu yagiina dib u masaxno oo raalligelin badan bixinana ka fursan mayso. Laakiin mid baan idiin sheegaynaa, nimayow, fardaha lama horo. Haddii xoolaha nooca ugu wanaagsani ku jiraan markiiba waa la sii daayaa. Horta Habar Jeclada guurka laguma raajiyo. Ha noo celinina inaad mar dambe nagu raajisaan, waayo in badan baan idin sugayn. Suldaan Dhawalow, intii dowladdan cusubi dhalatay waa gabadhii 300aad ee aanu Boorama u soo doonanno. Kollay anigu waan kaftamaayo, ceebina ma jirtee. Hadduu kaftankaasi cid yara taabtana raallaa ka ahaanaysaa, wax caloosha jira maaha. Reeraha dowladda haysta gabdhaha aad looga guursan jiray. Nimankii sanadka qabsaday gabadh quro loo soo doonanayo maan arag. Boorama kabii nagaga idlaadeen saan u soo soconnay. Marka marti baanu nahay rag soo jabae aan guurkooda fogaan jirin. Nimankii Xirsi Cismaanaannu isguryageli jirrayna waxba kuma hayaane, qola Hargeysa u dhowa Muuse Cabdalla haddaa dowladdii haya. Haddii aan laba leeyahay, raggu hadduu soo fogaadana wanaag iyo qabowba iyo haddii aan laba leeyahay gacan furan iyo wax badan baa laydinku soo raacay. Horta hanagu raajinina maanta intii ka dambaysa. Intaasi waa intaa. Waana idinka mahadnaqaynaa, wanaag fara badanna waan idinkala kulannay. Caaqilkii iga horreeyena wuxuu yidhi geel baanu idin siinaynaaye. Horta geelaas inaanu wada xalaal ahaynna ku talagala. Haddaa iska daynaysaan oo wax kaloo bedelanaysaan iyo haddaa qaadanaysaan, geelaasi wada xalaal maaha, laakiin xalaal waxbaa kaga jira. Annagu waa qaadannaa, ama xalaal ha ahaado ama xaaraan ha ahaado, laakiin galbeedkiinna inaad qaadanaysaan iyo kala garan mayno. Maalin baa ina indho deera naga soo doonteenoo markaasaa waxaad tidhaahdeen beeraannu idin siinay. Mid baa yidhi haddaanay kuwii Jibriil Abakorka ahaa ka qaadeen ahayn waanu guddoominay. War annaga dhacayagu xaggayagu dhaco xaaraan kama ahayn. Intaan mikrofoon ka daba qaatay doqoyo mid Habar Jeclo wahay, waxba ku hadli mayside, waanu guddoomanaan idhi, ciddii doontaa ha lahaatee. De haddaydi sidaa geel iyagaa duubduub ku guddoomanayna waa idiin sheegnay. Qodobka kale, haddii madashan oo kale la yimaado, kaftanka siyaasaddana anugu waa ku kaftamaa. Horta sanadka guurkii galbeed uu naga soo galay.
Weliba maalmahan dambeeta qoladii aanu beryahan ka codaynay ee Sacad Muuse, oo weliba anigu aan raalligelin bixiyo, taana ka fursad mayso. Waxa weeye, waxaana odhan lahaa, raggu hadduu fadhiyo loodaa waxaa loogu heesaa hooga inaad tahay oo hadhaa tahay oo horraanta caboo looda herdido siday isugu heli. War taladii Somaliland qaban wada qaban jirtayna waad aragtaa oo nabaddii Ceerigaabo in yar baa isqanjiirsatoo ku maqan. Wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garba culustaha waa ta halkaa ay ka fadhiyaan. Mucaaradadiina qoyskii talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya ama rabshadaha badan ku kicinaya. War sidii Cabdiraxmaan isagaa wakhtigu dhammaan inaanu kanina aanu haddii aan labaleeyay iskaga tegin. Baasha istacab badan baa idinka soo maray. Waxaan leenahay tolkayna farriin ugu furaya, dowladda cid kale mucaaradnimaysa, mucaaradnimada ka daaya, mucaaradnimada ka daaya. Qoladii halkan aan beryahan warmayn jiray ee haddii aan labaleeyay Subeer Awla, iyaga iyo Muusena raalligelin badan baan u dirayaayoo bahasha dowladnimada markay hayeen aad bay u ilaaliyeenoo mucaaradadda uga ilaaliyeen oo wax walba uga ilaaliyeen. Waxaan leeyahay maanta Somaliland in la wada ilaaliyay u baahan tahay. Nabadii dowladda laga duminayaba ciddii talada haysay hadday u horrayso mushkilad weeyaana. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee intaa dhaafi maayo.